Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirka isku xirka mashaariicda caafimaad ee Galmudug oo ay magaalada Dhuusamareeb muddo 2 maalmood ah kaga qaybgeli doonaan dhammaanba hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha. Kulankan ayaa dib loogu eegayaa waxqabadka 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee arrimaha caafimaadka, iyadoo lagu soo bandhigayo culeysyada jira iyo meelaha aan weli wax laga qaban ee u baahan in lagu daro qorshaha 3da bilood ee soo aadan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa furitaanka shirkan sharaxaad ka siiyey wasiirka iyo ka qaybgalayaasha xogaha caafimaad ee la ururiyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo la kaashanaya macluumaadka ay ururiyeen hay-adaha taageera wasaaradda caafimaadka ee kulankan ka qaybgalaya iyo qodobadii la isula meel dhigay shirkii kan ka horreeyay ee dhacay bishii Abriil.
3 biloo kasta halkaanaan isugu nimaadnaa si joogto ah oo regular ah. Waxay ahayd 10kii iyo muxuu ahaayey halkaan aan wada joognay Abriil oo sanadkan, haddana waxa weeyaan dhammaadka bishii Juun. Insha Allahu laba goorna sanadkan gudihiisa u dhici doonaa. Shirkaasi wax badan ayaa ku qabsooma oo lagu ogaadaa hay-adaha iyo wasaaradda uga wada shaqeeyaan. Caqabado badanna waa lagu xaliyaa, waqti badanna waa lagu wada qaataa. Iska warqab iyo isku xir iyo wada shaqeyn dhaba ayaana laga dhaxlay. Waana u hambalyeynaynaa hay-adaha iyo mas-uuliyiinta si joogtada uga soo qayb gala.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo gunaanadka munaasabadda daahfurka shirkan warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in shirkan muhiimadiisu ay tahay in looga faa'iidaystay gabagabadiisa in lasoo saaro qodobo la isla fahmay oo fulintooda ay ka wada shaqeynayaan hay-adaha taageera wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo howlwadeenada wasaaradda.
Waxaan rabnaa shirarka noocan oo kaleeta inaan uga faa'iidaysano maalinkiisa labaad inaan ku soo saarno si joint oo wada jir ah, inaad ku soo wada saartaan documenti ama xog dhammaystiran oo ku saabsan waxa aan haysano iyo waxa naga maqano meelaha gaabisa ku jiraan. Reportkaas waxaan rabnaa inaad mar walba la share garaysaan oo la wadaagtaan madaxdiina iyo dhammaan hay-adaha iyo deeqbixiyaasha daneynaya inay maal gashtaan ama maaragtay naga taakuleeyaan maaragtay kor u qaadista ama ballaarinta maaragtay mashaariicda caafimaadka. Sidaad ogtihiin, waana ku soo celcelinay, waxaa jira meel degaano ka mida Galmudug oo aan weligood xarumo caafimaad laga furin, adeeg caafimaadna aan la geynin. Wasaaraddu mas-uuliyad badan bay iska saartay, fariimo badan bay dirtay, codsiyo badan baan la wadaagnay hay-adaha. Waxaan weli ku celcelinaynaa fariintanadii aan Gaalkacyo idinkula wadaagnay shirka hadda noogu dambeeyey ee ahayd hay-aduhu inay mas-uuliyad iska saaraan, maadaama idinku aada hadda wasaaradda ka taakuleysaan ama ka caawisaan fulinta mashaariicda caafimaadka ah, in degaanadaas loo helo adeeg caafimaad.
Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa 3dii biloodba mar qabata shir nuucan oo kale ah si loo helo xogta caafimaad iyo isbedelada jira ee soo kordhay kadib shirkii hore, waxaana shirkan 3 biloodlaha ah lagu koobaa qodobada fulay iyo kuwa aan fulin ee ku jiray dhammaan macluumaadkii lagu soo bandhigay shirkii kan ka horreeyey. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.